Oo magaaladii laisku haystay maamulkeeda waa one day dagaal dhacay, kabacdi laguma noqon. Libinta aa sheegan kartaa maxay tahay? Warsangeli gulama dagaalamin, Dhulbahantoo midaysan oo ku soo talagalay gulama dagaalamin. Ceerigaabo shoob bari ay reerkaasi sameeyeen baa waxa kacday magaalada in lagu kala qaxo, cid kasta ka qaxdo. Kabacdi waxay kalifi gaadhay in xitaa waxa jabay heshiisyadii la galay, waxa kalifi gaadhay in Warsangeli xitaa uu dagaal galo. Ilaahay amarkiis baa nabaddii baa shaqaysay, iyadoo Warsangeli uu ku talagalay guddiyo samaystay, Dhulbahanta guddiyo samaysteen, magaaladii la rabay in la soo galo ba haddana nidaamkii isbedelay. Waxay noqotay hadda in nabad loogu noqday. Nabaddii ilaa haddeer magaaladii ma fadhido nabaddeedii. Waa tan hadda meel laysku gelayo. Today hadda dagaal baa ka socda. Hadda magaalada waa kuwan bannaanadeeda laysku laayay. Waa ta hadda nin la dilay, niman kale la laayay, hadda caawa nin kale dhaawac yahay. Magaaladana horta way karkaraysaa. Magaaladana waxaa dhib badan, annagu waagii aanu haysanay aad kiniinka leqi jirteen, kaadidiina cabbi jirteen oo aad sanadada ka maqnaydeen. Dee annagu waagaa rag xaydhaystay baan hayno magaalada degan, oo hadda tii baa idinka booska ku jira. Idinka hadda maba dagaalami kartaa, nin kasta futadu geedkaasay laagtahay, ma garan. Maamul iyo nidaam baa ku jirta. Magaalada ninka haysta waxa kaga awood badan ninka bannaanka jooga. Magaalada waa la wada leeyahay, laakiin waxaa samayseen nidaamkiinnii maamulka ahaana dadku waa u caddayseen inaan maamul jirine uu yahay magac qabiil. Waa tii baroonnada magaalada dhexdeeda booliis ay ku qoran tahay oo qori suuga saaran yahay dadka shacabka lala dhacayay. Waa tii magaalada dadka lagu bilqaysto. War nidaam kasta, xeer kasta oo maamul iyo nidaam iyo wax ka jira meeshaas waa ku burbura. Magaalada Ceerigaabo oo ummaddu wada degnayd baa hadda iyadii ka soo duulaysaan, ma garan. Marka horta magaalada waa karkaraysaa. Waxaadna arki doontaa adoo sidaa hadda u haysato kale inta bannaanka lagaaga saaray ee sheekaduna kaa xiratay. Anigu waxaan aaminsanahay maalin dhow magaalada waad ka baxaysaa. Dagaalkanna waa siduu u bilaabmay. Hadda day waxaa laysku hor fadhiyaa Waqdariya iyo Shidan iyo Xiis iyo Maydhi, halkaasaa lays hor fadhiyaa. Ciidanka Somaliland awoodda xaggay ka keenaya? Ciidamo kale halkaa hor fadhiya. Bal hadda haddii maanta Dhulbahanta ama Naleexo soo dhaqaaqaan, bal yaa Ceerigaab ka difaaci kara? Cid ka difaaci kartaa ma jirto. Laakiin dagaal iyo nidaam iyo maamul iyo waxbaa la galay, nidaam waqtiyaa socda.
Maxay u soo dhaqaaqi waayeen?
Marka magaalada sida shaydaanka lagaaga saari doona, sidii aad buurta u geli jirtay maaragta ha ha
Waa waa raad dee jiir bad caawa ka xanaajinaysa sawtiila lahaa Laaleeye
Muud gal, muud gal.
maaha
Wareedha, muud gal niyo,
Axmed waa qaxoonti.
Imisaad buurta saarneed oo dameero ku
muud gala, muud gala.
Warjiir waa laandheera, waxaa kuma xanaaqeen.
dameero intaad dumar usoo dhibto oran jirtay raashin igu soo rar.
Inaad muud gala dee, muud gala.
War tii unbaa soo socota.
Hadalka waa la kala sugayaa, muud gala.
Magaaladana magaalo dagaalkeedu iisi yahay maaha.
Waa hadalka lama kala lahee haddii Sanaag laga hadlayo intaad noo soo
Ha
Inaad muud gal.
hanjabtaan hana odhanina hadalka waa la kala leeyahay, marka iyaga na siiya saa nagu tii.
War caawa dhan bay inaad u kaadi.
Ku socode maxaa ha ilaa maanta Maalay Axmed la foosta ka hadlaysay.
May u kaadi.
Waa jiira, waan ku salaamaya, beri hore idinkaa dambeysay.
Marka
May u kaadi, kaadi. War muud gal niyo, waa lagaa soo horreeyay haddeeraad samey gal muud niyo. Inaad muud gal.
Baryo culus u kaadi dee, meesha ma degto.
Caalamka wixii caawa ku dhamaanaysa.
Taliyo muud yara galdeen waa ragga kalaa siiya, waa ninkaas waxaa qaatay canjeex isaguna.
Aa niyo horta aad baan idin salaamaya khiyaarta dhammaanteeda.
Macanji waxaa waa baryo culus, waa majeerdheene. Meesha ma degin.
Aa muud gal inaad ha qaylinin.
Wal adiguba ilaa basaskaga waa wadataa, muud naga gal, annaga noo dhaaf baryo
Inaad waa ku dhabayahay, inaad waa ku dhabayahay, muud gal. Inaad ero horta waa Ilaahay maadi. Habar Xabuusheeda ilaa Hargeysa iyo Berbere iyo meesha la yidhaahdo Gorgor iyo Gaashaama joogtay. Hadday halkan Naaleeye Axmed, hadda Naaleeye Axmed maxay yihiin? Waa jif, raas, qoys, waa biyo oday, waa afar shan lagama tirsada Naaleeyahaba. Biyo oday oo afar iyo saddex oday laga bi abtirkiisu naaleeyuhu afar baa laga tirsadaa baan u malaynaya. Haddii Habar Xabuusho dhan caawa ka qaylinayso oo Dhulbahante iyo Axmed Garaad iyo Faarax Garaad iyo waxaasoo hadda soo gaara ay tahay Naaleeye Axmed waxay ka qaylinayaan. Horta waa alxamdulilah. Intaa waxaan raacinayaa nimankan Isaaq. Horta Dhulbahante hal eed bay leeyihiin oo inay caawa kaftamaan. Dhulbahanta hadalkaa qayb bay ka yihiin inay halkaa inta soo fadhiistaan ay nala kaftamaan. Dhulbahanta hadalkaa oo hadalku waa u furnaado, Dhulbahanta qayb bay ka yihiin. Oo garaadada Dhulbahantaha qayb ka ahoo maalintii ay oog dheheen maatada iyo carruurta iyo dadka masaakiinta halkaa jooga yaan lalayna ka jooga.
Ciidankii Dhulbahantay Hargeysiya Burcay tegi kareen oo laamigaasay qaadi kareen oo hal qof oo bila'aadan is hortaagi karay ma jirin. Horta nimankan kaftamayaa maalintaas meeshay jireen baa laga rabaa inay caddeeyeen. Laascaanood iyo Hargeysa inta u dhexla markii dabayshi ku dhacaysay oo nin walba laamiga ka cararay oo tillaabo ka oo nin walba qarkaa u degay. War adeero, ma shalay baad dhalatay mise kaftankaa maanta kuu furmay? Ina shalay waynu sugayno. Dhulbahanta inta kabaha kaala baxay buu oog dhakadeeda markuu marayaa garaadada hor istaagay. Xaggee jidha in adeerow? Waxaa soo haray Laascaanood Caynama Ceerigaabo meesha la leeyahay.
Laakiin Canjeexow, miyaanay faragelin kugu faduul ahayn inaad Somaliland faragashato adoo Soomaaliyana
Inaa Ceerigaab
Waa ninkan mawduuc Mawduuca ka bixi adeera, mawduuca ku soco, arrimaha Ceerigaabo iyo Sanaagii saa tahay.
burbursay kasoo jeeda?
Inaad muud gal, inaad adoo dhan baan anigu waxba kuwa aqoon, waa ku dhabayaaye muud gal.
War adigu xaggeed meeg iskaga qaadanaysaa? Mawduuca ku soco.
Horta Muud gala dee, gala muudka. Hooyadiintini 14-ka qabiil sheegatay bisha gudaheeda futada ka hoosay marka xoogaa joogtaan be gala muud.
Iminka cayd waa dadkan yaa.
Aliyo muud muud U gal, muud u gal dee, ahaa dhamaystay, iska daa.
Ha, muud gala. Ha, muud gala, muud gala.
Annaga barya culus kalama hadalno Dhulbaanta iyo arrimahani.
Ha, inaad waa ku dhabayahay muud gal dee.
Sii daa walaal Nafis.
Ha, inaad meeshaan yartaa Ceerigaabo lagu sheegayo sideeda horta bataatan heshiis dad Soomaaliyeed ama beelo Soomaaliya wada degan yihiin baa lagu wada joogay, iyo heshiis 91-dii la wada yeeshay oo Harti iyo Waqooyi iyo Habar Xabuusheed ay wada yeesheen. Habar Xabuusheed harati bay ku dhufatay heshiiskii. Horta meesha waa gubaya sida bataatan meesha Ceerigaabo saanan dhahayaa iyo halkaanan ka soo rogayaa iyo waxaasu ma jiraan. Horta Ceerigaabo meesha lagu yahay waa gubayaa. Markaan ka dhiga gelgelin geelu ku gelgelmaysto, markaas waa ku wada hadlaynaa. Markaan annaga Harti iyo Isaaq wixii meeshaa markaa ka soo hara iyo haddaan bugcad bugcad u qaybsanayna iyo haddaan bugcad bugcad reere laga inkirayaba, horta meeshaas Isaaqoo waxaan idiin sheegaya waa war cad. Horta sideeda waa gubaya. Anoo wiil Harti ah waxaan iyagu halkaa i yaallaan baan gubayaa. Huh, gebigeeda iyo gaankeedaba horta gelgelin baan ka dhigay.
Maandare.
Muud gal de, anaga gal muudka dee. Waraabartaa xuntaa xabuushada maxay leedahay? Anaga gal muudka dee.
Sii daa, sii daa.
Jiirow inaayer waxaan habar xabuusheed de markaan qabtay hadday muudka ka soo baxdo tuur.
Dee niyow, dee laba nin baa ku wada hadashay, ninkaas waana ha qaato, waa idinku soo celinayaa dee suga dee bahasha ila qabiil baa loo wada hadlayaa, maxaa khaldan? Is adkeeya dee, Isaaqo.
Ha. Isaaqu qalbaday la ayihiin moogta waxay rabaan.
Irirow, is adkeeya walaalayaal, irirow, is celceliya.
In adeero waa la yaabay hadda.
Is celceliya ka dhaaf.
Dee habar, dee waa anagoo Habar Awal kala sheekaysanayna Sanaag iyo
Ah maya, hadha maya, hadha maya, hadha maya.
Inaad muud gal.
Dee laba nin oo habar xabuusha iyo habar magaada hadlayay, mudgala dee, maxaa khaldan?
Ha habar, ha inaad muud gala. Mideeda kale waa la horta Isaaqu ayagaa gacantooda isku gowraca. Waxaa laga yaabaa Dhulbahantaha xataa reehawdka Caligeriya reehagar markay yimaadaan inay dhahaan Isaaq kan Gaashaama jooga iyo kan meesha leeyahay Hargeysa jooga, kan Berbera jooga, Burco jooga, inay isku si u doodaan oo la doodaan ninka Naaleeye Axmed. Haddii nin reehagar iyo nin Caligeriyana dooda soo galaan inuu dhaho adoo ahal kuma joogto. Horta niyow Isaaqu waa qalbada ilaahay niyow, ayagaa horta jab, ayagaa horta gacantooda isku gowraca. Horta wuxuu leeyahay wiil Hartiyaan ahay, wuxuu leeyahay Jeerteen baa tahay doodaa kuma joogto. Kan Habar Yoonis wuxuu ka yimi Gaashaamo, kan xunka Futa Jecla wuxuu ka yimid meeshii la oran jiray Xiis iyo Mayl. Waxaanoo dhanna sideeda habar jec Hartiga laguu sheegayana waa jifa Habar Jecla ka hooseysa oo Ilaahay qawad iyo awooddaas siiyey. Inaan marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqow, meeshaa yartaa Ciirigaaba la yidhaahdo heshiiskii beelaysnaa oo Soomaaliyeed haddaad harati ku dhufateen oo go'aankaa heshiiskaaha aad harati ku dhufateen, inaad idhahdna go'aanka aan qaatay wuxuu yahay inaan guba horta meeshaas sidaa gelgelin baan ka dhigaya. Kii cadayga keeni jiray hadduu iyo kii riyaha caanateelka ku maali jiray iyo kii waxaa weeye laamiga ka tuugsan jirayba, hadduusan Isaaqiisi tooska ahaayo 91-dii uusan ku noqon, horta meeshaan kaa taabto iska mayr. Waxaa soo haray inaad dhagaxaan ku saaraya. Awalba dhagax baad ka soo degtay, dhagaxii baan ku saaraya.
Cadaygii riyaha dhitaysan jidhay, cagihii afeexaha ku lahayd, inaad wixii baa ku noqonaysaa. Hadaad diidday inaad nabadgelyo ku ilaaliso, waxaa soo haray inaan Burco iyo Hargeysaan tegayaa. Ilaahay iga sarreeye, wax bila'aadan oo i celin kara iyo wax bila'aadan ay hor istaagi kara ma jiro.
Daimanka Canjax, wixii waxaad meeg badan igu qaadateen.
Waxaan muud gala inaan muud gala dee Isaaqow markaan idin qabto.
War dee taliya hadda soo gashay balmuud yaragal adeerkaan u dhiibaya muud yaragal hadda noo soo gashay adigu yaa soo gabagabay Canjaxow u soo gabagabay aan u dhiibay iyagana.
Inaan waxa waa dhabayaa anigu xaqiiqdan anigu bahasha kama sinayso, waa dul istaagaya Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo halkaan marayay iyo waxa ay ma qabato aniga. Wiil harti aanay hartiisa harti meeshaa yartaa go'aanka anigu aan ma caawa halkaa aan fadhiyo go'aanka aan ka soo jeediya ka saxmaya. Habartaasuna qarkeedii bay ku noqonaysaa, cadaygeedii bay ku noqonaysaa, bidixdaa lagu salaamayaa. Somaliland dambe wax la yidhaahdo ma jirayaan, waa saqiirinayaa saaxiibka Cali. Waa hadalka qaadan iyo miskiin miskiin dhalay baa taa.
Waayo waa mahadsan tahay.
Okay, anaa qaadanaya.
Maya adeerka aan u dhiibo.
Sii daa adeero.
Adeerka
Waad mahadsan tahay Tiro.
waa idin maraysaa, adigana waa ku dhibaya, taliyahana waa u dhibaya, waa qaadanaysaa insha Allah.
War maya, maya, horta wax la saddex nin ay u hadlaan meesha maba yaalaan.
Waa caadi, waa iscaawo ka dhaanay caadi.
Aha, maya, horta dee waa sidaa doodu ay tahay. Ninka laba xujun baa xidhaya. Horta waa qalad inaanu ka wada hadallo qof barya culusa howlaha Ceerigaaba, waa qalad. Hase yeeshee dee laba qodob ba u ekaa ninkaasoo isagoo noo basaasaya dadkiisii oo waxa weeyaanay hartigan uu sheegayo gabadha caruusadda dharka cadee loo xidho oo soo wada xidhay oo gebigoodaba sidii adhi damaana naga iibiyey, waanu lacagtii u qadinay. Dee halkan inuu naga cambaareeyaa waa qalad. Xeerka kuma taal, sidaanu isku ogeyn maaha. Waxa weeye ninkaasi lacagtiisa uu qaatay, dadkiisana ilmaadeeradiina waatuu naga iibiyey. Waxaanu noo sheegaya rowrow baanu naqaanaa iyo inuu iska gado. Hadda lacagtii awyaga naga siistayna wuu ku qayilay. Waxaan u malaynayaa haddii dee ay tamari ku jirto ama xiniya ku laaban yihiin, anigu badi iyo xiniya inay meel isugu tagaan u malayn maaye. Dee niman Muuse Ismaaciil la yidhaaho.
Abwaan ma nooshahay? Abwaanku ma nool yahay? Halo abwaanka, abwaan, abwaanka musuxay okay abwaan maxaa dhacay?
Waad tuur rabta ba iska dega, war ba iska dega anugu.
Maya, khadka kaa xumaaday, hadda lagu maqlaa sida.
War maya, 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 marka waxaasoo dhan waxa igala weyn aniga.
Waa laguma maqlay, laguma maqlay abwaan, hadda lagu maqlaa.
Ha ha, maya, maya, haddaba Ilaahay baan qorin in la maqlaba kumaba noqonayo. Waxaan leeyahay qodobkaa ka muhiimsan baa meesha yaalla. Qodobkaa ka muhiimsan waxa weeyaan caawa update aad iyo aad u qurux badan ayaa jiirow dee inaad ogasheen qolka laga sii daayeen kala garan maaye ayaa soo kordhay. Ninka Canjeexa dalkiisii meeshii Soomaaliya la odhan jiray, safiirkii uu fadhiyey Etoobiya si degdega xamaantaada nooga urursaa la yidhi, waaguyuu kugu beryin Addis Ababa. Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandna wafdigii ugu sarreeyey ayaa waxa weeyaan loo gogol xaadhaya inay meeshaa tagaan. Haddaba waa iska garan kardhaa baan u malaynaya. Safiirow naga bax iyo cirow noo kaalay, tolo maxaa soo socda? Waxaan loo gogol xaadhayaa maxay yihiin? Taas isha ha lagu hayaa ayaan leeyahay berri iyo caawa meesha la yidhaha Adiis haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaya dadyowga waxa weeyaanay reer Somaliland ee cadhaysan ee faraha taagtaagaya, innagu sidaynu doonno aynu isu qabanno, muwaadiniin baynu isku nahay. Laakiin qof ka soo tallaabay xadka oo waxa weeyaan Jumhuuriyadda Soomaaliya la yidhaaha baaba'day ka soo jeeda inama dhex carari karo, iskuma keendiri karo. Taas waa qalad. Dhammaanteen macajiir waxaan ku boorinaya arrintaa iyadaa. Haddaad aragto meel baynu ka soo wada jeesanaynaa dhammaanteen, inagu muwaadiniin qaranka Somalilandna baynu nahay, laynama dhex geli karo. Inagu waa boqonaynu iscalaashan haddii la doono, laakiin goorta xadka laga soo tallaabo qaranku waxa weeyaane meel buu wada jeesanaya. Taasina waa waxyaalaha aan kula dardaarmo reer Somaliland. Bahasha qabyaaladda la yidhaho sidoo kale, dee Soomaali baynu kama maarano, laakiin mararka qaar waxaan ku baaqayaa iyadana intii hoos loo dhigi karo in loo dhigo, waayo Adigu waxaad ka timi magaalo caasimada, baraa bulshada qof tuulo ka yimi baa ku kulmaysa.
Laakiin
Waxaa la rabaa inaad adigu saamayn ku yeelato oo qaabka magaalada looga fekera inaad isaga waxa weeyaan ay soo gaadhsiiso, laakiin inuu adiga hoos kuu dejiyo ama hoos kuu celiyo oo tuulo joog oo kaa dhigo ama waxa weeyaan waa inta badan dadka tuulooyinka ay kaga imaadaa way cay badan yihiin. Waxa weeyaanay jikaar iyo xasarad baa iskaga jirta. Xumaan maaha, meeshan uu ku soo koray baa dee ma garanaysaa, baadiyana maaha, magaalana maaha, mogtahay. Taasna ha la wacyigeliyo dadkeenna tuulooyinka ka yimi aan magaalooyinka waaweyn arag ama degmooyinka ka yimi, ha la wacyigeliyo. Reer Somaliland hadday yihiin waxu sheeg bay nagu leeyihiin. Taasna waan kula dardaarmaya nin kastoo reer Somaliland oo iga dambeeya. Waxaan ku soo xidhayaa hadalka. Caawa in badan baynu dee qolkan saarayn. Ninkaa Jiri waa nin laandheera ah, hadalku ama ha ku socdo ama ha ka socdo, seetada wuu sii daayaa. Ilaahay subxaana watacaala anaga dembi maya ii kaadi in adeer maya war aakhiraa jirta Maya, aakhiraan xasuustay, ii kaadi.
Awal maxaa la baqday laakiinse maxaa isbedelay si adig ula hadlisay?
Dadkii halkan waxa Ha.
Waa ogahay, waa ogahay. Xasuustu iska badan tahay.
Dadkii
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baa laga hayaa Faysal Cali Waraabe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma waa saxe. Dadkii halkan aynu ka dhaleecaynay ama wixii aan anigu caayay, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf baan weydiisanaya, iyagana toobad iyo makfirad baan weydiinaya. Kolley dee ma garanaysaa.